Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, meel baad dunida ka joogtiin, waan idin salaamay. Soo dhawaada. Halkaa naga daawanaysiin ama halkaa naga dheehanaysiin waa Ayaaniita Aragsan TV. Asxaabi, maanta maxaan ka hadli rabaa? Waxaan ka hadli rabaa, asxaabey, dhibaatada soo cusboonaatay. Ayaaniita uguma baran weli inay siyaasad ka hadasho. Siyaasatoori ma ihi, siyaasadna ma rabo. Waxaan inaan ka hadli rabaa dalkeena Soomaaliya ama dhulkeena hooyo. Dhibaato ayaa ka jirto, dhibaatadaas oo ay tahay dad inay ku hartamayaan. Horta waxaa aragta, waxaad u maleysaa weli Soomaali qabiilka inuu weli aada ugu dambeeyo. Saa-id bay qabiilka qalbiga ugu hayaan. Horta qabiil wuxuu taraya malahan. Qabiilna waxaa waaye wuxuu ku fiican yahay in laisku aqoonsado, kuma fiicno in laisku faquuqo. Midda labaadna, qof qabiil u nacdid, qofna aad usoo dhaweysatid, kuma wanaagsano. Waxay ku wanaagsan tahay inaa ahaatid qof mar walba Soomaalinimada iyo calanka Soomaaliya oo Soomaalida ay ku weyn tahay. Aniga waxaan ahay qof Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay wadankayga Soomaaliya inuu nabad noqdo. Waxaan arkaa dad inay maanta iclaamiyeen, dad mucaaradka iclaamiyeen in banaanbax la sameeyo, oo maanta hataa aan joognaba Muqdisho ka dhacayaan, sida wararka igu soo gaareen, xabado ama laisku dagaalayo. Ilaahay waxaan leeyahay Allah ka qaboojiyo Soomaaliya dhibaatada ka socoto iyo dagaalka ka jiro. Ilaahay ayaanu baryayaa, sababtoo waa wadankayga hooyo, aad baan u jeclahay. Ma jecli dhibkiisa, laakiin dadka waxaad u maleysaa weli in qabyaalada qalbiga ay ugu jirto. Qabyaaladu waa qurun. Waxay ahayd gabay ayaa ahaay: qabyaalad dugsi maahan, qabyaaladu dugsi malahan, qabyaaladu waxay dumiso mooyee. Marka waxaan leeyahay hala iska dhaafo in qof lagu soo jiito. Soo madaxweynaha hata cusub wuxuu sameynayaa jeeb ayuu buuxsanayaa, waa mid hataa jeebkiisa maran. Markaan waxaan dadka Soomaaliyeed usoo jeedi lahay, madaxweynihii hore doorta, qabiil qof ha ku nicina, qabiilka iska daaya, qabiil qabri niilama galaayo. Soomaaliyey, waxaan la hadlaa Soomaali, waxaana i daawan doono waa Soomaali. Soo luqatan ku hadlayo waa af Soomaali. Marka Soomaali ayaan la hadlaya, fariin uma tiraayo dad ajaaniba. Haddana gabar ayaad ka hadashay oo ila dhegeysan doontiin, waa gabar wadaniyad ah. Marka gabadhaas ayaa la dhegeysan doontiin insha Allah, waana qaybta ku xigta ayay noqon doonaa markii aniga aan dhamaa, macnaha hadalkayga dhameysto. Gabadhaas ayaa niila wadaagaa. Waxaa niila wadaagaa mutaaharaad ayagoo iclaaminayaan madaxdii ama musharaxiintii, madaxweynayaashii doonayay inay xilka Soomaaliya 40 sano soo socoto ay qabtaan. Marka asxaabey, meel baad dunida ka joogtiin ama Soomaali Maxamedey, waxaan leeyahay nabadda jeclaada, wax walbo nabadda ka wanaagsan. Nabad ayaa naas la nuuga leh ayaa la yiri. Dowlad la-aan dowlad xun waxaa dhaantaa le dowlad la-aan waxaa dhaanto, I mean dowlad xun. Marka
Dhammaan madaxda sharafta halkan joogta, murashaxiinta xilka madaxweynaha sanadkan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, dhammaantoodna xilal qaran soo haayeen, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan waa Daljirka Dahsoon, waa meesha aan rajaynayno berri insha Allahu tabaaraka wa tacaala inuu ka dhaco mudaaharaadka nabadeed ee lagu dalbanayo doorashada in la dedejiyo, la ilaaliyo sharciga. Maxay ahaato ummaddan Soomaaliyeed dadaalkeedii ay ku bixisay dowladnimada inaan la beerdaraynin lagu qaban doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay runtii fahamsan yihiin qiimiga uu leeyahay mudaaharaad nuucaana, uuna yahay mid mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed taabanaya, aana rajaynayno inuu u horseedo xurriyad iyo dowladnimo dhabah iyo dadka iyo dowladdoo sharciga ilaalisa. Berri waa maalin taariikhi ah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaaharaad weyn oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto, maxay ahaato, dimuqraadiyaddii dalkan wakhtiga dheer uu safka ugu soo jiray inuu si dhaba u gaaro, la ilaaliyo sharcigii, la soo celiyo kala dambayntii ayaan rajaynaynaa. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga dirno shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ka soo qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga.
Waa mahadsantihiin shaqada fiican oo aad haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadka waa mudaaharaad silmi ah, waa mudaaharaad nabadeed, waa mudaaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga, waa mudaaharaad lagu xoojinayo kala dambaynta iyo amniga. Kama soo horjeediyo amni. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan carqaladayna. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, dowladnimadan maalinba cidaa soo haysay. Madaxweynaheenna wakhtigiisii waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas xilka ma taqaannaa murashaxnimo, xilka madaxweynimada u tartamaysa. Cid oo colaad gaara u qabta ma jirto, laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino. Dadka meeshan jooga xilal waaweyn ee xilal yararba waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan idhaa kulligooda nin la arkaba madaxweynaha intuu joogay, guddoomiye Shariif Xasan aan ka bilaabayaa. Madaxweynaha waxau dhahay xilligaaga waa dhammaaday, Shariif Xasan oo doorasho gal. Shariif Xasan waa ogolaayey, ogolaasho maayo, xataa ma tartamin, waa ka tegi. Soo been. Qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi wakhtigii waa kaa dhammaado, soco. Madaxweyne wakhtigii waa dhammaaday, waxaan rabnaa doorasho in la aado. Waxaa la aaminsan yahay doorashada in adiga caqabad ku tahay, doorashada ka hor leexo. Mudaaharaadkan ujeeddadiisu waa intaas. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda sharafta halkan joogta, murashaxiinta xilka madaxweynaha sanadkan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, dhammaantoodna xilal qaran soo haayeen, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan waa Daljirka Dahsoon, waa meesha aan rajaynayno berri insha Allahu tabaaraka wa tacaala inuu ka dhaco mudaaharaadka nabadeed ee lagu dalbanayo doorashada in la dedejiyo, la ilaaliyo sharciga. Maxay ahaato ummaddan Soomaaliyeed dadaalkeedii ay ku bixisay dowladnimada inaan la beerdaraynin lagu qaban doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay runtii fahamsan yihiin qiimiga uu leeyahay mudaaharaad nuucaana, uuna yahay mid mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed taabanaya. Aana rajaynayno inuu u horseedo xurriyad iyo dowladnimo dhabah iyo dadka iyo dowladdoo sharciga ilaalisa. Berri waa maalin taariikhi ah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaaharaad weyn oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto maxay ahaato dimuqraadiyaddii dalkan wakhtiga dheer uu safka ugu soo jiray inuu si dhaba u gaaro, la ilaaliyo sharcigii, la soo celiyo kala dambayntii ayaan rajaynaynaa. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga dirno shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ka soo qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga. Waa mahadsantihiin shaqada fiican oo aad haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadka waa mudaaharaad silmi ah, waa mudaaharaad nabadeed, waa mudaaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga, waa mudaaharaad lagu xoojinayo kala dambaynta iyo amniga. Kama soo horjeediyo amni. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan carqaladayna. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, dowladnimadan maalinba cidaa soo haysay. Madaxweynaheenna wakhtigiisii waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas xilka ma taqaannaa murashaxnimo, xilka madaxweynimada u tartamaysa. Cid oo colaad gaara u qabta ma jirto, laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino. Dadka meeshan jooga xilal waaweyn ee xilal yararba waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan idhaa kulligooda nin la arkaba madaxweynaha intuu joogay, guddoomiye Shariif Xasan aan ka bilaabayaa. Madaxweynaha waxau dhahay xilligaaga waa dhammaaday, Shariif Xasan oo doorasho gal. Shariif Xasan waa ogolaayey, ogolaasho maayo, xataa ma tartamin, waa ka tegi. Soo been. Qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi wakhtigii waa kaa dhammaado, soco. Madaxweyne wakhtigii waa dhammaaday, waxaan rabnaa doorasho in la aado. Waxaa la aaminsan yahay doorashada in adiga caqabad ku tahay, doorashada ka hor leexo. Mudaaharaadkan ujeeddadiisu waa intaas. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.